Maanta waa guulaystay, wallaahi guushayda farxaddeeda inaan la soo koobi karin, balse waxaa maanta ayaan darro iyo calool xumo igu riday inaan TV-gii qaranka oo aan ka daawanayay ciyaarta aan luuqad ama xaar ku dhegaysto aan af garanay, oo marka wiilka Soomaaliga u qabsado uu aamusayo, markii Suudaan u qabsadana "Suudani, Suudani" uu ku hayo. Taas ayaan darro maanta ah oo aan waayey qaranka, TV-gii qaranka wax ciyaarta iisoo tabiyo, TV-gii qaranka matalaya aan waayey. Taasaa calool xumo iyo ayaan darro iiga weyneed ma jirin. Haddana maanta maalin iiga farxad badnayd ma jirin. Farxad iyo calool xumo isa saaran maanta ahay iyo ahayd aniga. Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Allah. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhalinyaradii under age-ka ahayd ee maanta guusha noo xaqiijiyey ee naga farxisay. Mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaad waxaan u mahad celinayaa macallinkii tababarayey ee juhdiga iyo waktiga gashay, maantana noo xaqiijiyey guusha, Macalin Nuur Maxamed. Guulaysaan ku leeyahay macalin, sidaa nooga farxisay Allah kaaga farxi. Maanta waxaan gaarnay yool aan hore u gaarin ilaa dowladnimadeenni, ilaa xorriyadeenni, ilaa magaceenni Soomaal. Odaygii magaca Soomaalba keenay ama Soomaaliya meesha ka soo xasuustay xataa intuu jiray waxaana gaarin. Weli lagama sheekayn, ma dhicin, horey uma dhicin, lama maqal, xataa ma aanu sigin inaan koob qaadno, final inta nimaano inaan badino. Weligeed Soomaali ma dhicin. Mar bay ugu soo dhaweyd xilligii 78-dii Maxamed Siyaad Barre, sida lai sheegay, anigu ma joogine, ee ugu soo dhaweyd oo aan semi final gaarnay oo aan ku harnay. Kaalinta labaad baan galnay, maya, final baan tagnay, kaalinta labaad baan ku harnay, waana laka badiyey. Ciddii ma xasuusta naga badiyay lai sheegay. Waa markii koobaad team da'yarah intana maantana macnaha na mataleen ay guul noo qaadeen. Marka koowaad guusha waa hambalyeynaya, Ilaahay baan u hambalye, macnaha u mahadnaqayaa. Mar labaad dhalinyaradaan u hambalyeynayaa. Mar saddexaad macalinkaan bogaadinayaa. Shaqo qaran baa qabatay, khayr ala hayso. Wasaaradda caafimaad, wasaaradda muxuu ahaa sportiska, fariin baan u diraya, fariinteeda gaarsiiye. Maalmo ka hor waxaad daawanayseen kuwa qaranka matalayay, qaranka kuwa matalayay. Kuwaan waa junior, qaranka way matalayaan, laakiin da'yarta qarankay matalayeen. Kuwa waaweynka matalayay, waaweynka seeraada noo matalayay, waa kuwa maalmo ka hor lagaga soo badinayey 9-ka, 16-ka, 8-da lagaga badinayay. Asiri curyaamaa la safay, curyaamo aan isiri. Please, wasaaradda waxaan ka codsanaya, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlay, anoo afka dhalinyarada ku hadlay, maanta siyaasadii iyo waxaygii xaggaan dhigta iyo dagaaladii, arrimaha bulshada iyo isboortiga iyo farxaddaan rabaa inaan Soomaalida la wadaago iyo walaalahay la qaybsado. Waxaan idinka codsanayaa nimanka curyaamada ah ee qaranka loo safay, ee xulka waaweynka la ciyaara, ee haddii Alla ku roo yahay 9-ka iyo 8-da iyo 9 ee maga kubadba in la daawado anigay nacsiye, kubadba in la daawado way nacsiyeen kuwaas. 9 gool iyo 8 gool maxay tahay? Ma afar gool la ciyaaraya, sigisaan sigisaan, mise intasaa seexdeen baa shabaqa iyaga kubad lagu baraaweysanay, mise baabajay baa meesha noo aado curyaane? Maxay tahay 9 gool iyo 8 gool? Baabajay hadduu isafaya waa urdaarla, waxaan idhaha ninkaa lug baa laga hayaa, walaalkay ma ciyaari karaan dhihi lahaa. Laakiin 9 gool qof caadi oo soconayo, caafimaad qaba, 10 gool laga dhaliyay, adduunka kama dhacdo, Soomaalida ku dhacda. Please, naga soo bedela kuwaan qardaadubiinta ah. Dhalinyaradaas sanadka dambe 18 waa gaareen, noo safa qaranka, xagga noo mariya. Qardaadubiintan Serie B ha loo diro, Serie B. Intaasaan codsanayna, anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. War ma ila qabtaa? Haddaa ila qabtid, yes hoos soo qor, yes hoos soo qor. Kuwaas curyaamada in laga bedelo oo dhalinyaradii maanta naga farxisay meesha lagu daro. Markaas sidaa leeyahay, ciyaarta maanta waa daawanayay, xamaasad baan sahayn waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallah. 7 jeeraan tarmuus halkaan hor yaallay, faraduur faraduur dalayaan laab. Markii gooshana laka dheliyey koowaad aan dhashanay, horta intii o dhan waa half timeka oo dhan celebration baan ku jiray, birdhaq birdhaq bir, waa boodbooday. Goosha mar labaad markana laka dhaliyey, huq, caloosha o dhan baa i go'day, intaa hoose o dhan baa sukay go'day, anoo dhan ba dhidid baa iga yimid, anoo waddan qaboobaa jooga, dhidid iga yimid, dhidid intaa laleeg, intaa hoose o dhan baa i go'day. Markii dambe goosha labaad ee wiilku ta boortaha la tagay ah ka siiyey, lawa xataa lilbashar caleyha tiscata, saasaa inta u booday albaabka gurigay goora ka baxay maaqaan. Hal jiiraan soo galay, hal jiiro, 1 kilomitir baan gay, anoo macawis qaba gay. Ummadii o dhan saas isoo fiirinaysa, gaaladii o dhan Ilahay ga maraysa.
Hal warraxaan soo galay, markaasaan anoo cagacad guriga kusoo laabta farxad darteed. Horta wiilashaasi 90-ka waxay keeneen ciyaar 100% perfect. Waxaad arkayseen ciyaarta awoodda inaan gacanta ku haynay, inaanu markay shoot noqoto ama attack noqoto 70% annaga haysanay. Waxaas kaloo laacibiin la yidhaahda, macallin juhdi geliyey, ayagu iska shaqeeyey, dad nool ahaa. Ilaahay ha karaameeyo. Waa iga farxiyeen maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay waayahan ma farxin, weligay sidaa uma farxin. Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo. Fadlan waxaan codsanaynaa in kuwaas nala ka soo bedelo, sagaalayaasha iyo sideedlayaasha iyo 16layaasha in nala ka soo bedelo ee kuwaan lagu soo bedelo. Please, waa codsanaynaa, wasaaraddan ka codsanaynaa, macallimiintan ka codsanaynaa, agaasimayaashan ka codsanaynaa. Dhalinyaradaas maanta waa is haystaan, waa dhalinyaro federationa gobolladoo dhan laga soo aruurshay, dib u habeyn fiican lagu sameeyey, macallin xirfad la helay. Yaa xirfad yaqaan buu soo aruursaday, yaa ree hebel uma soo aruursan. Mid gobolada Soomaali oo dhan baa laga keenay, yaa xirfadlaa loo soo aruuriyay. Dhalinyarada arkaysa, gobol Soomaaliya aan ku jirin ma jiro. Wixii la dhihi jiray ree hebel dhaqaaqa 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 maaha ee dhabarka taabashada ah. Gobol kastaa laga keenay kii xirfadda lahaa laga soo qaatay, gobol kasta kii xirfadda lahaa. Yes, Somali Federation saasay guul ku gaari kardhaa. Sidaan yaa xirfad leh baan guul ku gaarnaa, yaa ina hebela kuma gaari karno, yaa ina hebela guul kuma gaari. Dhalinyarada kale ee saaxiibaday ee haddii ala huray qabyaaladeynaya ee hebel waa reebel, hebel waa reebel, walaalayaalow, qabyaaladda iyo qurunkeenii iyo tallaalkii beleda ahaa aan wadanay, siyaasadda iyo arrimaha dagaalka iyo meelahaas aanu kaga wareegno, laakiin ubaxa yarkaa ee soo koraya ee magaca maanta noo soo hoyey ka leexiye, ka leexiye qabyaaladda iyo magac dhabka iyo ree hebel buu kaasi ahaa, kaasi ree hebel kale u ahaa, ka daayey. Magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaliya meesha ku tageen, isagana kaga soo laabteen, maasha Allah. Agaas kaga gudbay. Waxaa maanta ayaan darro ah, ayaan darro maanta waxaa nagu ahayd oo dhaliil ah oo foolxumo ah oo qof kastoo Soomaaliya maanta uu dareemay oo aad adigu ila dareemaysa inaanu weynay TV-gii qaranka ee Soomaaliya annagu aan lahayn. Markaan guda galno inaan luuqad ama xaar ku daawanayn, af ama xaar inaan ku daawanaynay luuqadii, macnaha ciyaartii oo maanta ay tahay final, ay tahay ciyaar Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya ciyaarayso, luuqadda ama xaarada aan ku daawanayna. Qoodha iyo xeeda, ma dowladnima la odhan karaa? Ma TV baa la odhan karaa? Ma dadnimaa la odhan karaa? Ma la waayey wiil mid kaamara qaato garoonka taga oo noo duubo, noo turjumo, la yidhaahdo TV-ga nooga soo daayay linkiga TV-ga Amxaarada, TV-ga Itoobiyaanka baa laga soo qaata, markaasaa lasoo linki gareeyey, waa lasoo paste gareeyey. Wasaaradda warfaafineed baan leenahay, wasiirkii ahaa maanta ceeb ka weyn ma jidhaa. Qaran ma sheegan karnaa maanta? Qaran baan ka badinay Suudaan la yidhaahdo, TV-goodaa ka daawanay, waxay ku baxaysay af Carabi iyo luqadooda Carabi. Suudaanka, Etoobiya oo meesha udhigaya af Amxaar baa u baxay, annaga af Amxaarkii baa soo qaadan. Aad baan maanta oo qashuucay, wallaahi oo bilaahi tallah, bahdil ka weyn ma jiro. Dadki waxay wada qorayaan, war waxaa wariyaha noo turjuma, war muxuu leeyahay? Markaasaa midda kale weriyaha meesha turjumayay toos buu wuxuu ola jiray Suudaan, Orom buu ahaa, Orom Suudaan buu toos ola jiray. Xaggaa markay Suudaantu qabsato waa gelgelinayay, markii Soomaalidu qabsatana waaxid Soomaali, waaxid Soomaali hoos ka oranayay, Soomaali, Soomaali, Soomaali timish maqan waxbuu lahaa Soomaaligaasaan had markii 30 daqiiqo joogo mar magaca Soomaali soo qaadanay. Qodhin iyo xeladan iyo xiniintii waxaas maxay? Ruuxa mee wasaaraddan mee TV-gan qarankaa uu leeyahay. Mooryaantii baa haysata shalay afduubatay, Farmaajo ka afduubatay. TV mooryaaneed inuu yahay taasaa kuwa caddaynaysa aan qaran iyo midna u shaqaynayn. Ilaahay nacladiina ku dhacdo. Waa naceebayseen maanta, waa naceebayseen TV-ga qaranka kuwa sheeganayow, TV-ga qabiilkow, waa naceebayseen. War ma waxaad awoodi weydeen hal qof in garoonka inta loo diro ama qalabka la geeyo aad noo soo tabisaan ciyaarta? Waxa ka muhiimsanaa maanta maxay tahay oo aad tabin lahaydeen? Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sama final aanan weligayo gaarin, weligayo aanan urin xataa inta tagnay Inaanu ciyaarno, bal waxa ka muhiimsan oo TV-ga qaranku uu noo soo tabin lahaa ma sheegi karaan maanta? Ciyaartii maanta waxa ka muhiimsanaa uu soo tabin lahaa maxay tahay? Ma jirto. Aniga Ayuub ahaan fikirkay wax ka muhiimsanaa maantana loo soo tabin lahaa ma garanayo. Intaas malaayiin oo Soomaaliya oo wada dhowraysa wiilashii ma laga badiyey mise waa badiyeen, maanta inay luuqadii Itoobiyaanka weli afxama xaari inay dhegeysanayaan. Maxaa yidhi muddaa luuqaasoo wacaya walaalo, muxuu leeyahay? Ii dhegeyso. War ma Etoobiya ma aqaana, ma Etoobiya ma aqaana. Warka ma hayo qof reer Khalafa iyo qof haddii reer Bixiyaan iyo Ogaadeen iyo Gey Koombe iyo Raadi baan dhahaa. Anigu waxba kama aqaan, waxba kama aqaan. Maantana waxaan wacayna Ogaadeen iyo Gari Koombe yaan wacayn iyo Jid Waaqi reer Bixiyaan yaa maantana wacayn. Walaalow, war muxuu leeyahay? Soo dhahaa laba kalma inta noo sheegaan bay telefon bay nagu damiya. TV-ga qaranka baan daawanayna, ogow, waa TV-gii qaranka waxa aan ka daawanayo luuqadda ama xaar ka daawanayo oo ciyaarta weliba Etoobiyaan ciyaari mayaan, Suudaan iyo Soomaaliya ciyaaraysa. TV-ga qaranka ay turjumay, TV-ga qaranka Etoobiya iga daaran oo i falanqaynay. Waxaan waayey qarankay ka waayey wiilasha wax i bunbuuniya ama iisoo tabiyaan waayey. Ayaan darro kale miyaa jidha? Ma jirto, runtii ma jirto. Mar dambe ay soo noqon TV qaran maahee. War wasiirka ka ah iyo baalki soomaha alqabyaala Alcadaala horta wasiirka ahaa, kaas wax sheeg ma lehe, khayr Allaha siiye, kaas wax sheeg sheeg ma lehe. Meelahaasoo sawir la taagan baan arkayay. War meeshaas hadday TV qaran tahay sida u dhaama, dhaliishu waa toosinka barkeede. Maanta idinku dhacday oo nagu dhacday oo naceebaysee, walaalayaal, maalin dambe ha naceebaynina. Aan usoo laabto dhalinyaradeeda, aan usoo laabto macallin haddii Alla kuu roon yahay Nuur Maxamed. Waxaan leeyahay macallin, Allah ku karaameeyo. Anigu waa aqaanaa, Soomaali baan aqaanaa, anaa ka dhashay. Hadda markaad la laabatid wiilashaas kaa musuq maasuqi doonaa, way kaa kala ceydin doonaa, farafarayn baa ku imaan doonta. Wiilashaa ku yato oo adoo sidooda, ayagoo kugu duuduuban sidooda, adoo bac ku sita xulka qaranka le hadda juniortay ahayd soo ma la wareeg oo kuwaan halkaan dhooban ee curyaamada ah naga soo xaaqa oo wiilash hal xaba nooga reebinina. Oo macallin hadday ku dhahaan xataa qayb baan ku reebaynaa, xabad qaado ha ka yeeli. Qardaadumintaas Allahood alla yahay ee 16-ka iyo 9-ka looga baso ee aan isiri haddii Alla ku roo yahay waa baabajay, aan isiri waa curyaamo, aan isiri baabajay saaxiibka ku gafmay, waa nin xanuunsan moogta, lug baa laga hayaa. Marka waxaas ayaga ma lug laga hayaa ayagana baabajay garan haddii maanta baabajay maanta imatalayo dee waa gami lahaa. Waxaan dhihi lahaa baabajay lug baa laga hayaa, waa nin lug naafa ka ah baan dhihi lahaa. Maxaa haddii Alla ku rooyahay maxay tahay, maxay yihiin baan leeyahay. Waxaan 9-ka iyo 8 lagu dhufanayo mise markii kubadda garoonka la galo bay seexseexdaano cidda lala ciyaaraysaa garoonkan waxay ku qaadataa haddii Alla ku rooya practical ku qaadata, practical baa sharciga lagu qaata oo practicalka noo tiriya goosha ay ka dhaliyeen practical ahaanta. Maxay tahay 9 gool iyo 16 gool iyo 10 gool iyo ma bugle ma sigsaan la ciyaaraya sigsaan weliga adduunka ma dhicin. Waxaa naga soo kaxeey oo wiilashaa nagu bedela, Allaha guuleeye. Maanta waa naga farxiyeen, Allaha guuleeye, nagu soo bedela. Dowlad ku sheegay Xasan Dhiiqow, TV-ga sida u dhaamo, TV-ga aad qabyaalaha u dhiibtay sida u dhaamo, khayr Allah ku siiyo. Intaasaan ku odhanaya adiga, intaasaan kusoo koobayaa. Ha loo duceeyo wiilashaas, Allah karaameeyo. Wallahi bilaad dhuunta ay qalashay maanta dhisaan u ordaya, dhuunta ay qalashay. War wiilashaa ha loo duceeyo, Allaha karaameeyo. Ilaahay waanta waa naga farxiyeen, Allaha ka farxiyo. Macalinka sidoo kale. Soomaali ha guulaysato. Kuwa meelaha ree hebel ku qoraya, mid goosha dhashay waa ree hebel ku haya, qabiilkan iyo qurunkan aan meelahaas ku dacaydayno. Walaalayaalow, siyaasadeennii iyo meelahaan aan ku koobano, laakiin ubaxaa soo koraya ee saafiga ah ka leexiye, ka leexiye. Intaasaan idin leeyahay. Waanayo kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Maanta oo kalena madaxaana furan, madaxaana furan.